Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysa in kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga oo dagaal culusi maanta oo ka qarxaya halka lagu magacaabo Xariirad. Wararka ugu dambeeya aad ku dhageysan doontiin warbixintana waxaa ka mid ah rasaas culus oo ka dhacaysa Xariirad, beesha Godobeersi oo weerar kadisa ku qaaday saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen beesha Ciise, ciidanka milatariga Somaliland oo howlgalka ugu adkaa maanta ka fulinaya galbeedka iyo bariga Somaliland, xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti oo hawada isku shareertay. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin daawadayaal. Dagaal culus ah ayay ku qaadeen beesha Godobeersi saldhigyaho ay ku sugnaayeen beesha Ciise, iyadoo weerar kadis ah ay ku ekeeyeen saldhigyadooda. Wararka degdeg ah ee naga soo gaaraya deegaano u dhow Xariirad ayaa sheegaya in halkaasi ay ka qaraxday dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kala duwan ee ka kala tirsan beelaha Godobeersi iyo sidoo kale beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Aroornimada hore saaka ayay dagaal xoogan ku qaadeen beesha Godobeersi saldhigga ay ku lahaayeen Xariirad, iyadoo halkaasna la isku weedaarsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Welina waxaa halkaasi laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, iyadoo halkaasi ay ku wajahan yihiin ciidanka milatariga Somaliland si arrintaasi ay xal waara uga gaaraan. Ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugnaa galbeedka ayaa u ruuqaansaday Xariirad si ay u kala dhex galaan dhinacyada halkaasi weli ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaana kii ugu cuslaa ee muddooyinka ugu dambeeya ka qarxa deegaanka. Si weynna waxaa loo hadalhayaa saameynta iyo sidoo kale colaadda oo usii muuqata mid weli sii labalaxaadsanaysa. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarku ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan beesha Ciise. Weerarkan ayaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid kadisa kuna bilowday rasaas xoogan, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhacay goobta saldhigga u ahayd ciidanka uu hogaaminayay ugaaska beesha, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay sidoo kale in rasaastu ay si weyn Xariirad markay isqabsatay kadib ay bilowdeen in labada dhinacba ay halkaasi ku isticmaalaan hubka kii ugu cuslaa. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaa la dareemayay inay labada dhinacba ay helayeen gurbadyo xoogan, kuwaasoo ka imaanaya dhinacyada si gaarka ugu taageerayay colaadda dhanka miyiga ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka alusneed. Dagaalka saaka waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeela, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha beelaha Ciise iyo Godobeersi oon la hadalnay. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin tirada halkaasi ku dhimatay, qolo walbana ay sheegayso inay dhaawacyadooda ay goobta ka qaateen ayna geeyeen goobo caafimaad oo ku yaala xadka deegaanada ay kasoo kala duuleen. Beesha Ciise dhaawacyadooda ayaa loo qaaday dhinaca Dirdhabe, halka beesha Godobeersina dhaawacyadooda loo soo qaaday dhanka kale Saylac iyo sidoo kale Borama. Dhanka kale waxa ay soo taraya dhaqdhaqaaqyada ciidanka milatariga ee Somaliland ay ka wadaan dhinacaas, kuwaas oo gaadiidkoodu ay ka ruuqaansadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen si ay uga hortagaan xiisadda halkaasi ka socota ayna u joojiyaan. Waxaana arrintaasi ku amray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo sheegay inay si deg deg arrintaasi uga howlgalaan. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in xiisadu ay kasii darayso, waxaana la sheegay inay jiraan qaar ka mid ah saldhigyada ay ku sugnaayeen beesha Ciise oo ay la wareegeen beeshani weerarka kadiska ku qaaday. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan joojinta xiisadda iyo baajinta mar kale dhimasho halkaasi ka dhacda. Si deg degana waxay u doonayaan inay xoojiyaan sidii loo joojin lahay xabadda looguna guulaysan lahay in dadkani ay waanwaan nabadeed isugu yimaadaan. Saameynta dagaalka ayaa durba laga dareemay dhinacyada ganacsiga iyo isku socodka deegaankaas Xariirad, maadaama maanta aysan jirin wax isku socod ah oo ka gudbayay xuduudaha ganacsigooda ay muddooyinka ugu dambeeyey ay kala samaysteen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalku uu sii xoogaysto. Dadka deegaankuna waxa ay si weyn uga dayrinayaan dagaalkan oo xal deg dega loo helin.
In saameyntiisu ay noqoto mid guud ahaan bulshada si weyn u saamaysa. Dagaalka cusub ayaa ifinaya inay weli ay dadku ay si weyn ugu nugul yihiin in amni darrada halkaasi ka jirta iyo deegaanka xuduudaha miyiga ee ay la wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale xuduudaha ay wadaagaan gobollada Salal iyo Awdal inay weli u muuqato xiisadoodu mid sii cuslaanaysa. Dagaalada culus ee rogaal celiska ee halkaasi ka dhacay ayaa u muuqanaya kuwo guud ahaan ka hor imaanaya nabaddii iyo dadaaladii ay wadeen odayaasha maamulka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa gudaha magaalada Boorama. Dhanka kale, qaar ka mid a odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda dhinacyada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida ayaa ku howlan sidii wax looga bedeli lahay xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka qarxsan xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in odayaashu ay isku dayayaan sidii xiriir ay uga dhex sameyn lahaayeen siyaasiyiinta, maadaama iyagu ay ku kala irdhoobeen inay arrintaasi isku si u arkaan. Shir deg deg ah oo maanta ka qabsoomay gudaha madaxtooyada magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa looga wada hadlay sifo kasta oo lagu jooji kara xiisad colaadeed oo ka dhex qaraxda Jabuuti iyo Somaliland in laga wada shaqeeyo, waxaana odayaasha si gaar arrintaas ugu xil saaray madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhanka kale, weli waxaan lagu guulaysan inay si toos u wada hadlaan hogaamiyaasha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland si arrintani ay go'aan dhaba uga gaaraan. Wararka dhinaca kale naga soo gaaraya deegaanada Lowyacadda, magaalada Lughaye, Ceelgaal, Saylac, Xariirad iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Galmadoobe ayaa xaqiijinaya in weli deegaanadaas idil ay yihiin kuwo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Deegaanadaas waxaa loo kala qaybiyey ciidamada milatariga qaybahooda kala duwan, waxaana taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in hal mara ay dagaal ka qarxaan deegaano dhowr ah oo ka wada tirsan galbeedka iyo bariga, taasi uu sheegay inay caqabad weyn ku noqonayso howlgallada ay muddooyinka ugu dambeeya wadeen ciidanka milatariga. Si gaara ayuu wuxuu odayaasha uga codsaday shir uu maanta uga qayb galay gudaha magaalada Boorama sidii odayaashu ay doorkooda u qaadan lahaayeen. Wuxuu si gaara fariin ugu diray culimaudiinka, dhallinyarada, ganacsatada, indheergaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, wuxuuna u sheegay in xiisaddu ay xilliga kan u muuqanayso mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay inay u baahan yihiin garab iyo gaashaan in lagu siiyo sidii xal waara looga gaari lahay xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanka. Wuxuu sheegay haddii aan la helin gurmad xooggan oo ka imaanaya dhinaca odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda sare ee Somaliland iyo dadka deegaanka inaan marnaba wax guula laga keeni karaynin colaadda muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed bariga iyo galbeedka. Waxa uu sheegay inay ciidanku marayaan heer ay aada ugu daalaan howlgalka halkaasi ka socda. Wuxuu sheegay in ayaga naftooda ay ka soo gaarto waxyeello xoogan, la qabsada qaar ka mid a gaadiidkooda, la qaatay saadkooda, iyagoo aan doonayn inay iyagu weerar ku qaadaan dadka deegaanka. Balse mararka qaar iyuu sheegay in maleeshiyaad hubaysani ay soo weerarayaan saldhigyada ciidamada, taasina markaasi ay qasbayso inay ciidanku isdifaacaan, kadibna ay arrintaasi isku beddesho inay wararka warbaahintu qaadataa uu noqdo inay ciidanka milatariga iyo dadkii deegaanku dagaalamayaan. Midaas ayuu ku tilmaamay arrin weyn oo dhaawac u geysata howlgallada ay deegaanka ka wadeen. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayo sifo kasta iyo awood kasta oo lagu soo afjari karo colaadda xilligan weli ka holcaysa deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin.